Waxaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo sheeko yaroo gaaban. Baasha shinnida la yidhaa malab bay samaysaa. Malab ha samaysee, nadaafad bay ka bilowdaa shaqada. 75,000 oo xabadood oo shinni ah ayaa dhinta 6da wiiga ugu horreeya si malabku u samayso. Shanta kale danka male. Markaa qof waliba shinnida waa mujaahid si malabku u samaysmo, iyadoo 5 sannood noolaan karta. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiliga iyo mujaahidiinta, markaan ka soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Maxamed Kaahin Axmed, shinnida mid mid baa istidhaa, wax kale aantan ka lahayn, xoolo ka dhaqa islahayn, maxmeel dhiga lahayn, oo jecelun inuu malabka samaysto. Markaa way ka horraysaayo dhulkay ku dhacdaa xabaddaas. Haddii biyo malab la siiyo way duushaa. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiligu, waa kii xanuunsaday. Wuxuu iila mid ahaa aniga shinnidaa halgantay, halgantay, halgantay ee iyadii bilaa fiyuul noqotay. Maxamed dhakhtarkii daweeyey iyo ducada islaamka ee Somaliland ayuu Maxamed Ilaahay isagoo nabadaynagu keenay. Haddaan midigta ka bilaabo, Axmed Sawaaxiliya, koojkaygiya Yurub oo dumarka ka wakiila, Qambi Maxamed Kaahin Axmed oo mujaahid qiimo badan oo wasiirka daakhiliga oo tarabal shuutarka ah, lixda gobol iyo inta Somaliland soo hujuumaysa ka mas-uula, gafarnarka Jaamac, Allah barakeeyo, gacmaha Maxamed ka mid ah, iyo inta kale maarayaha biyuu fadhiya, ragga kale guddida musuqmaasuqa ilaalisa, maayarka magaalada Hargeysa, maayar ku-xigeenka Cabdicasiis oo ragga magacayga afarta mar walba isku dara ah oo idhaa Cali Cumar Xasan Guuleedna Allah barakee. 17-ka nina tegey oo sii sagootiyayo toddobiyo afar lix ilaa 25-kii horee tegey waa sii sagootiyaynaa. Calanka Somaliland baan ku sii sagootiyayna. 17-ka soo socdana calanka Somaliland baan ku soo dhowaynaynaa. Labada xog ayaa isbedelay. Siciid, Allah barakeeyo, waa xaqiyo qurux badan. Xageeyaa igii horena uu ii soo noqdo, waa ka guurtida dambe ku jira, isna waanu mahadnaqaya. Waxaan kaga baxayaa magaalada Hargeysa